Wixii doonaba ha iga maqnaadaane, ma ku wada hadalaayo? Ma nidhaahnaa, war adiguna waxaad doonaysid qaado oo halkaa ku ekow, anna waxaan doonaan qaadanaya, halkaas ku ekaanaya? Kana caddee madal ay Soomaali iyo adduun kuwa fadhido, ka caddee in ay xuduudka halkaa yahay. Taas unbaa aniga macquul ilaa in la sameeyo. Mid kaleeto oo nabadda ku hirgeli kartaa ma muuqato. Markaan wax qiyaasayna niyo waxay ila muuqatay, hadda waa aniga ra'yigayga wey, aragtideeda gaaban, waxay ila muuqatay ilaa ay dad haddeer nool dhintaan mooyaane inaysan nabaddu imaanayn. Waa sida aniga ila muuqatay weeye markaan wax qiyaasay ee aan arkay meelaha la kala joogo. Marka niman yahow, aniga intaas ila muuqataa tanaasulkuna dee.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Horta barnaamijkan waynu ka gudbaynaa oo barnaamij kale oo siyaasadeed oo Xamar ka soo kordhay iyo nimankii siyaasiyiinta ahaa baynu u gudbaynaa, oo kolley korneylkuna xogo badan buu ka haya.
Horta kelmadda aan ku daro Sultan.
Maya, inaad ikaadi anaaba dhahaye.
Libaax, kii siyaasaddan ku siinayna kaasaa kaaga fiican.
Maya, anaa dhahaye. Anaaba dhahaya, taa kalaaba dhahaya, anaaba kelmad dhahaya, ikaadi. Horta waxaad ogaataan dadkiina reer Waqooyi Bari, especially ragga dhalinyarada ah ee Dhulbahante ee yacni un keliya dheg keliya wax loogu sheegay. Bahashu annagu siyaasad ka hadli mayno. Halka xuduudkaaga halkoo ahaa iyo halkana Soomaaliya intana ka go'aysay, waxaas meesha ma taallo. Waxaanu ka hadlaynaa adugu dhulkaaga waad haysataa, Isaaqna dhulkiisiibuu joogaa. Sidii nabadgelyo loogu wada gacan dad cid cid ka maarantaana ma jirto. Isaaqna inaga Hartiga inagama maarmaan, inaguna kama maarano. Ganacsi baan lagu kala maarmin, ceelal biyo laga cab baan lagu kala maarmin, isdhexmar baan lagu kala maarmin. Roobkaa aragtay oo intuu ka da'o xaggan buu xaggan seejinaya, hogashu marba meeshay ka degtaa ka da'daa dadku u wada hayaamaan. Waxaasoo dhan baan lagu anagu taanu ka hadlayna waxaa weeye, war siyaasaddu ha dambayso. Cid maanta intay Isaaq soo all the way inta ku dhex maraan qow iyo tegaya iyo yoocada dee ma joogaan, mana jirto, mana socdaan. Inaguna dhulkooda ma soconno. Laakiin sidii warsee ku wada noolaanaa wey. Laakiin berigii hore ee geerasha la dhici jiray intaan dowladdii dowladahan iyo Ingiriisku inoo imaan ee dadku dee ay koley qoladayda Dhulbahantuuna aanu geelasha dhici jirnay baa waxaan taariikhda waxa la odhan jiray baa la yidhi marka geela lasoo dhaco, qofka aan kalsoonida qabin ee markay shan nin ama lix nin israacaan ay intay geel soo dhacaan ee geel lasoo wado dabadooda laga wado, ka aan kalsoonida qabin baa marka lasii wado, waryaa hebelow, bal inoo qayb, imise imisaynu helayna markaynu meeshana tagno, imise imisaynu usii helayna. Ya kalsooni xumadaas oo kale weli inaad moodo horta aan heshiine, ma ka hadlayaan xuduuddii iyo halkaa ma ka tana warayaa maxaabad xuduuddaada kala hadliba, haba kala hadlinaysaa xuduuddaada iyo dhulkaaga waa joogtaa, see adigu iyo caawa gorgortan baa ka gelin. Naba sidan isdhex markan iyo noloshan kale inaad kala heshiiso mooyaane, adigu haddaaba tahay yoocadii ma ka tanaasulaysaa? Dee nin waxaa tahay weliba adaaba isbahdilayaba. Yoocada iyo Laascaanood iyo Badhan iyo Dhahar iyo dhulka in Isaaqa dee lagalama hadlayaba, xaajadu maba taallaba. Laakiin waxaa yaalla war sidee u wada noolaanaa, xadkan inoo dhexeeya loo wada daaqaa, u kala soconnaa, wax isu dhex marnaa, ganacsi isu marnaa. Laakiin hadday xaalkaagu sidaa yahay, dee waa raggaa berigaasoo geela oo qofkan kalsoonida shan shan mise u helanadiyo kale in aad yacni bahdil bay ku tahay, Waqooyi Barinimana bahdil bay kugu tahay, Hartinimo qabiil ahaana bahdil bay kugu tahay. Marka taa arkaas halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Dadku nabad ma ku kala maarmaan.
War nin wal halkaa kelmad ka dheh Sultan, Dee garaad ii dhiib kelmadda ka
Nabaddu waa nolol gastaxo. Inaad yar aynu sheekada Xamar galno oo kule adigu qudhaada kugu soconaysaa.
May waa gelaynaa, laakiin halkaas Qodoba iga muuqday aan anigu wad ogtahay siyaasi waan ahay, qodobadaas hadduu istaagi raba, qodoba iga soo baxay moogtay. Horta niyahow.
Nadho, dhe.
Haa, dhawata waxaan tegey halkan Yurub baan diyaarad ka raacay.
Horta sida aniga iyo Korneyl nabadaanu ka hadlaynay waa xuduudka inoo dhexeeya iyo sidii loo laysu furi lahaaye. Laascaanood iyo Baran maaha nabadaanu ka hadlaynaa, nabad ku baryi mayno.
Dee garaad waa dee may Garaad, dee garaad waan ogahay, dhegeyso.
In horta taa la fahmaan isku daya.
Anigu ha waa og, anigu waxaan aaminsanahay nabadda waxa diidan, waayo Ciro waxaan ognahay 100 jeer inuu nabad ku baaqay. In la wada hadlana ceeb maaha in la wada hadlo. 100 jeer Ciro inuu nabad ku baaqay, laakiinse nabadda waxa la yidhi rati rati wado ninaaga wado midna kaama lexde. In Firdhiya nabadda diidan yahay waana sababaynaya, sabab baan u yeelaya. Sababtoo tahay weli Firdhiye oo intuu soo fadhiistay dhahayo, war anigu nabad baan rabaa, aan wada hadalo reer Somaliland, anigu maamulkaasaan madaxweyne ku ahay, weli dhahayo lama arag. Weli lama arag isagoo waxa weeye Ceeri Gaabo dadkii hadda sanadii dheeraad ka maqan yihiin, colaadna uma hayo, nabadna uma hayo. Ma ogtahay waa dadkii loo dhaariyey ee loo doortay, colaadna uma hayo, nabadna uma hayo. Tusaale, Puntland oo jaarkiisa darislaab uu hadda colaad leeyahay, Waa xaqiiq dhaba, anigu waa sabaynaya. Siciid Cabdilaahi Den isagoo madaxweynaha buu soo fadhiisto, wuxuu yidhi: "War aynu wada ama tashada ama aynu kala tashanno, aynu wada hadallo." Muu soo fadhiisto oo ka jawaabo oo yidhaahdo ilaa Siciid Cabdilaahi Den wuu garnaqsaday? Muu madax Firdhiya soo fadhiisto oo yidhaahdo: "War Siciid, waynu garnaqsanay, adaa khaldanay"? Muu soo fadhiisto, muu hadlo? Muu Ciro markuu nabadda ku baaqayo, Ceergaabo nabadda uga baaqayo, meel kasta uu leeyahay "Anugu nabad baan rabaa", muxuu u soo fadhiisan waayey, u oran waayey "War anigu nabad baan doonayaa"? Waxa weeye loo Firdhiyo looga arki waayey marna. Mar kastana uu hadlo wuxuu leeyahay Ceergaabaan weerar ku qaadaya, aan waxa weeye maxaabiistan waxa weeye qeyb lama sideen, maxkamad baa la saaraya. Marna inaadeer Firdhiyana nin ood kaa dheer kuma dhex jirto. Waxa weeye dabada ka riixaya waa Xasan Sheekh Maxamuud oo waxa weeye Puntland iyo Somaliland ku karbaashaya wey. Taasaanu marna nabad u qaadan. Waa nin wax loo yeerinayo Xasan Sheekh Maxamuud uu fura u hayo, uu leeyahay Somalilandna nabad lama qaadan kartid, Puntlandna nabad lama qaadan kartid. Sababtu tahay waa sabaynaya. Haddii au waxa weeye Firdhiya nabad doonayo, Siciid Cabdilaahi Deni wuu soo fadhiistay halkaa. Intuu soo fadhiistay buu yidhi: "War heedhe, aanu wada tashanno ama aan kala tashanno ee inaad rayaalo waxa weeye labadaa masalo mid iila keena." Waa garcad. Muu ka soo jawaabo Firdhiyo soo fadhiista oo saxaafadda oo ka jawaabo? Muxuu muudka u galay? Muxuu waxa weeye Somaliland Ciro markuu Ceergaba imanayay 100 jeer fadhiisto yidhi: "War aan wada hadallo, war anagu nabad baanu diyaar u nahay, war nabad baanu ini haynaa"? Muxuu u oran waaye "War aynu wada hadallo, nabad baan ini hayaa"? Muxuu oran waaye, u hadlay, usoo fadhiisan waaye?
Sultan, su'aal libaaxa Laas Qoray, su'aal Sultan.
Si wanaagsan.
Maadaama Firdhiye aad ku eedaysay dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu dabada ka wado, dhinaca kalena Somaliland iyo Puntland Ciro iyo Deni lagu eedeynayo inay Imaaraadka iyo Netanyahu dabada ka wadaan, labada yaa islaamnimo iyo wadaninimo u dhow?
Inaadeer dhegeyso, taas waa kala baab. Waxa weeye taa dee Ciro maamul buu leeyahay Soomaaliya uu ka go'ay, meesha aqoonsi buu doontay, ciduu duulaan ku yahay ma jirto. Laakiinse isagu Xasan Sheekh Maxamuud Puntland iyo Somaliland buu duulaan ku yahay, oo yuu ku karbaashayaa? Firdhiyuu ku karbaashaya oo colaad waxa weeye leeyahay oo waxa weeye adigu la dirir.
Xasan marka xaggee madaxweyne u yahay? So Soomaaliya maaha?
Haddee Soomaaliya hadduu yahay, yuu soo dhex marayaa, yuu leeyahay?
Soomaaliya marka maamulka waqooyi bari Soomaaliya ay hoos tagtaa, ma Puntland iyo Somaliland bay hoos tagtaa?
Maya.
Puntland buu quudinaya.
Maya, Waa sax Sultan, waa sax Sultan, waa su'aal wanaagsan.
Maya.
Maadaama Xasan Sheekh Maxamuud awood u lahayn inuu ciidan soo daabulo, Somalilandna geeyo, Puntlandna geeyo, wuxuu leeyahay adigu maadaamaad halkaa degan tahay oo waxaweeye aad waqooyi bari tahay, adigu la dir, halkaasaan ciidan kusoo daabulaya Laascaanood, adigana waxaweye dhaqaale kugu siinaya, Somalilandna nabad hala qaadan, Puntlandna nabad hala qaadan. Waxa weeye
Maya, ogaantayda aniga ma uusan odhan nabad hala qaadan. Wuxuu ku yidhi laakiinse maamul Soomaaliya ka mida baa tihiin, ictiraafkiinni waa haysataan, labadan ilaaliya, yaysan dadka ka tegin. Intaa keliya anagu u qaabilsannahay Soomaaliya.
Sultan.
Ku soco.
Sultan, Sultan, dhegeyso. Ha Sultan, dhegeyso. Inaad Sultan waxaad og tahay haddeenaan isdhantirayn hadda waxa weeye maarata anugu de wax badan baynu ognahay oo de dadku waa wada siyaasi. Firdhiya inaadeer eedda iskale wuxuu eedda ku leeyahay. Hadda tusaale innaga hadda Warsangeli baynu nahay. Marka hadda tusaale usoo dhigto, isimadeena hadlay oo waxay yidhahdeen waxa weeye maamulka ka soo horjeesteen, Firdhiya ma ixtiraamin. Dhegeyso, waa waxyaalaha haddeer waxa weeye laysku haysto oo hadda dadka badanaa waxa weeye aanay dee inay haddeer maamulka ay aaminsanaada oo isimadeennii dee in la ixtiraamay ahayd, oo dee qofka bilaanka hadda maanta garaadadu hadday hadlaan dee ixtiraam bay leeyihin. In isimadeena xitaa Firdhiya ixtiraami waayo oo uu yiro u joojin waayo, dee waxyaalahaasay ka mid tahay.
Firdhiya maamul waqooyi bari la yidhaahdo oo Habar Jecel iyo Habar Yoonis aan ula simannahay buu dhistay, dembi gaara nagama gelin. Intii ku qanacsanayd oo Warsangeliyana way tagtay, intii kalena waa joogtaa.
Haddaba Fursaddan siiya, fursaddan siiya.
Maya Sultan, waa horta su-aashaada waa su'aal wanaagsan, laakiinse inaad Firdhiye inuu soo fadhiisto hadda tusaale Ceeri Gaabo dadka waxa weeye sida loo dhaariyo buu ka mid yahay. Dadkii nabadna uma hayo, colaadna uma hayo, diyaargarow xitaa ma jiro Ceeri Gaaba ah. Dadkii ka soo qaxay ee waxa weeye reer SSC ka soo qaxay maanta colaadna uguma hayo oo colaad ilaa dad baa guryahoodii ka soo kacay, dad baa waxa weeye soo barakacay, isagaa loo dhaariyey. Maanta waxa weeye wuxuu u haya ma jirto.
Hawshaas inagu sootaynu dhammaynay oo Warsangeli hawshaas u dhameeyo, dadkii u celiyey.
Okay, su'aal baan qabaa.
Inagu dadkeena waa cashanay, laakiinse reer SSC miyay laabteen? Soo reer SSC kama maqna deegaankooda, soo kama maqna inaad ilaa inagu waynu laabanay.
Maya, harti Harti waa harti weeye, hadda adigu noqotay harti waa jooga.
Ha, maya, waaba sax, laakiinse dee dadba inagu waa laabanay, waxaa tiri inagu waa laabanay.
Warkii kale aynu gelaynaaye, warkii kale oo siyaasadda aynu gelaynaaye noo soo gebagabee.
Ninkani waa loo kale inaga daadee Laasqoray wixii uu kala saarayaabe war hartigaa kala
Halow.
Maya dee maya Maya siyaasad baa kale Maya, kelmadda ku soo
saarine. Hawshu way socotaa. Waxaaga
Suldaan, inoo soo gabagabay siyaasadda Xamar baa kulul, waa aan shidaynaaye.
War Xamar baan Xamar, war Xamar inoo dhaqaajiya, Xamar baa wax ka socdaan, laba xisbi baa la noqday.
Waa yahay. Inaad kelmadaas kusoo kufinaya.
Haye, soco Suldaan, soco, soco.
Anigu kelmadaas kusoo kufinaya.
Ku soco.
Anigu hadda maalin dhaweyto waxaan ka tegey meesha la yidhaahdo, horta niyow Somaliland inay cadiifo taale kuma soo arag. Maalin dhaweyto waxaan ka tegey Addis Ababa, waxaan diyaarad ka soo raacday, Jigjigaan ka soo degay.
Waar Cornel, waan idin salaamay. Horta aan idiin mahad celiyo.
Maxamedow, adaa mudan.
Corneelkana aan u mahad celiyo. Inaad sug Mandelo, gooraha waan joogay, raalli ahow.
Dhibica Laas Qoray meeye?
Cornelo, Cornelo maada tuuray?
May, wallaanan u tuurin, anaaba raadinaya haddeere.
Horta aan idiin mahad celiyo dhammaantiinba.
Waa invite gareeyay haddeer.
Waxaan idinku mahad celinayaa.
War dee Sultan yaa baa aad bay
Walaa cidna kuma tuurin libaax, walaa
Kelmadaasaan kusoo kufinaya, kelmadaad ma waday moogta. Anu haddeer waxyaalaha haddeer
Maxamed ha dhameeyo suldaanka daa.
Ha Sultan, hadda waxyaalahan Somaliland ku taageero oo dee waxa weeye, waxaan wadankii baan waxaan ka soo tegay Jijigaan, gaari ka soo raacay 13 qof aan Wajaalaanu nimi. Dadka waxa weeye nimankan Somaliland securitykood aad buu adag yahay Sultan, waxba ay ka dabageenaya. Facebook waa la baadhayaa, TikTok waa la baadhayaa. Gaarigii markaa ka tegay waxa la gobolka ka soo jeeda, waxaan Laas Qoray, waxa la adiga laguma baadhiya, halkaa istaag. Niman reer Sheekh Isxaaqa lala socday, waxa weeye waa la baadhay maca Facebookoodii, maca waxa weeye bahalkii kuwa Etoobiya degan. Wallaahi waxaan imi Hargeysa, waxaan joogay 20 cashaan joogay, anoo lacag wato Yurub ka tagay oo lacag wata bay waxay lahayn waxa weeye, war wax walba annaga qaad kuu qaadayna, annaga qadada kaa bixinayna, Suldaan soo dhawow. Burcaan imi, waxaan joogay 10 casho. Si waxaan ku yidhi inaba caadayn.
Waana goorma? Waa goorma?
War wallaahi bilaahi talaa 3 bilood baan ka sokeeyey hadda waddanka ka sokeeyey, ma garan.
Waa waagii Harti laga waayey meesha isaga la helay.
3 bilood ka hor baa.
Wallaahi bilaahi 3 bilood baan hadda ka sokeeyey, Ilaahay ugu ogyahay, ma garan.
Haye, oo madaxtooyadana ma soo martay marka Hargeysa?
Maya, nin weyn meeye.
Wixii la sheegi lahaa libax Laas Qoray lacag buu soo qaatay, waaba runbe. Haye.
Maya, wallahi inaan soo qaaday, laakiinse wallahi inaadeen xaqiiqda dhibtaa soo ogaaday, ma garatay? Marka waxa TikTok
Soco, soo gabagabay siyaasadii kale aan gelaynaa, Maxamed baan u dhiibaynaa.
Haa.
Kadibna siyaasadda aadinaa.
Siyaasadda kale noo gudbiya. Marka waxa wax yaallaa ma jirin meesha, nabad iyo wanaag iyo tulni, waxa weeye wanaag iyo gooni baan kusoo arkay, saas hadda ku taageera. Marka qofku waagi hore waa dhaliilsan, waa kasoo horjeeday.
Diina Culey baa taas sheegay oo wuxuu yidhi reer Sheekh Isxaaqadoo Warsangeliya haddaa u timaadid, kursigay ku fadhiyaan bay kaaga kacayaan.
Laakiinse gooni
Suldaan soo fadhiiso. Haddaad Daaroodka kalaakiisa u timaadid, wuxuu yidhi kii bannaanaa bay cagaha saarayaan. Marka Maxamed ku soco.
Horta
Ayaan dhaxaas asagoo Boosaaso ka soo duulhaya inoogu dambeysay oo Puntland ku duulhayay, haddana ma wuxuu noo raray Somaliland.
Hargeysa, Hargeysa ka xiray.
Hargeysa, tolka iyo Hargeysa waa dirireyna ku qanacdiyo.
Cornel.
Ukaadi Axmedow, Axmedow, ukaadi, Maxamed baan siinaa, kadibna Xamar baan u gudbaynaa.
Maxamed walaalo, laba kelmadood oo keliya taan odhanayaa.
Walaal yara sug, innaga Hadal inaguma banaana caawa qolkoo dee inaynu hadallaba ma hayno, hadalka waxaa dhameeyey
kaaga tagay.
Annagaaba seeftii iska dhejinay.
De corneylkii iyo libaaxii Laas Qoray iyo ninkii yaraa fariidka ahaa aan aad u jeclahay Siciid oo hadalkiisu cad yahay runtii, waa geesi ninka haya, wuxuu waa jeclay ninku aragtidiisa inuu caddeeyo.
Siciid, Siciid. Xaggee aaday haddee?
Waa fariid walaahi. Siciid soo noqo. Horta aan idiin mahad celiyo. Harti caawa golaha wuxuu ku caddeeyey oo aan hoos iyo sareba u sheegaya dee inaad gob tihiin. Waxaa gob ku tihiin dee dooda labadii dacalba idinkaa qabtay. Haddii aan wax khaladnayna khaladkaygii waa sheegteen, haddii aan wanaag lahayna wanaaggaygii waa sheegteen. Waana gob iyo caadiid. Waxaanay ka turjumaysaa runtii waxaas oo dhami waa dadku sidiisu yahay. Corneyl, anigu ayaamihii dagaalku ugu xumaa baan Turkiga tegay, Istanbul. Niman baa soo dhaweeyaanu faamili nahay. Dabeete waxay igu idhaahdeen, war annaga Suuriyahana siinee, nin dhaawacoo raggii dhaawacma Suuriyada sii.
Waniga ninkii Baaleef ahaa dhiig uu shubaya qolka, wallaahi bilaahi. Adeer walaal, aad baad u mahadsantahay.
Baaleef,
Dabeete
Ninkaa Baaleef waa gob gabdhashay waryaare.
Cornelo mar
Habar jecladee Baaleef midhan noqon lahayd iyo Maxamed oo kale. Waxba naga xumaadeen.
Baaleef qolku leeyahay, qolku leeyahay.
Cornelo.
May hoostaas joog, wallaahi intaa qofka qorxinaya waxani waa lacag dee amoodin u ciyaaraya, waxana wadda ku baxanaya waa lacag weeye ama hal dollar ha noqoto.
Waa lacag, waa ogahay.
Marka dhiiggu u shuba qolka ninkaasi.
Ku soco, Maxamed.
Baaleefa waad mahadsan tahay, caloosha kaa ogey walaalle, khayr Allah ku siiyo.
Maye, waa saxsan yihiin. Marka Istanbul baan markii aan ninkii baan war bal ninkii geeyey baan ku soo dhaawacmay darre, ninkii baan siri soo eego. Markaan gurigii tegay baa waxaan u tegay laba nin oo dhaawac ah, war labada ninba aanay kici karin. Markaasaan kuura ninkan kalena waayo. Markaasaa laigu yidhi waa nin Dhulbahantaa.
Labada nin labadooda hooyaa walaala, labaduna wallaahi dagaalkii kusoo dhaawacmeen. Markaasaan ku oo dabeetana dee waxaa la labadii nin halkana lagu wada dabiibaayo, Turkiga guryuhu waa qaaliyo, dabeeta gurigana loo wada kareeyey, halkana waa kaga warhaynaa. Maalinna qadada Dhulbahantaha usoo keena hablaha ama daynamada magaalada jooga, maalinna Habar Jeclada magaalada joogta qadada u keenta. Marka dadku horta runtii dad meel kala tegaya maaha. De qolada Ceerigaabo joogtaa iyagu waxaabad moodaa inay naga abti jecel yihiin oo xagga iyo deegaanka iyo wada dhalashadaba idinku waa anaga qolyahayan kale waaba naga wanaagsantiin haddaa faantaan caawa xaq baa u leedihiin. Laakiin aniga iyo nin weyn waxaa nagu taagan oo aanu labadayaduba runtii aan nin weyna dareensanay inuu ka gubanayo, aniguna aan isleeyahay doqoniimay nagu tahay, waxa weeye xuduudka hawdka ayaa dhibaatada ugu weyn ay ka taagantay. Marka aniga iyo nin weynu inaanu dadka ka soo horeyno oo nabadda raadino, duruuftaasaa horta nagu khasbaysa. Caawa waxaan fariin u diraya hablaha qolka daawanaya ee qaarna aanu ilmaabtiga nahay, qaarna ilmaadeerka nahay. Ilmaadeerayaal, dumarow, dagaal kasta oo dhaca dhibka ugu weyn idinkuidu gaadha. Commentigiinana aad baan u akhriyayaa. Haddana waxaad moodaa dadka ugu badan ee ismaagaya iscaayaya idinku inaad tihiin. Hablaha waxaan usoo jeedin lahaa codsi caawa: war mar haddaydan xagga saro soo fuulayno sida raggayaga aydan istuurtuurayn, commentigana inoo wanaajiyo oo dembi ha ku gelina hadal aad qoraysaan. Hablahana intaasaan caawa u soo jeedinaya.
Asalaamu calaykum.
Mahadnaqaana waan soo jeedinayaa. Waxaan jeclaan lahaa, Cornelo, inaynu intaa ku dhammayno caawa hawshaasoo arrimihii siyaasadda aynu gallo. Waana mahadsantihi.
Ma waa xiran tahay.
Xamar baa karkaraysa, Xamar baynu aadayna, Xamar.
Cornel, Cornel.
Xamar baa karkaraysa. Inaad ninkaas ku hadlo waa nin reer Sheekh Isxaaq, miyadan ku kalsoonayn si wacan buu hadlay.
Mandela in adeer aan iska xirno siyaasaddii aadno.
Su-aal baan qabaa.
Haye.
Horta dowladdu waa maxay sideedaba?
Dowlad maxay ah?
Dowlad waa maxay Mise dowlad hebel maxaa weeye? Maxaa macnaha?
Dowladdu maxay tahay? Dowladda sheegaysa waa tee?
May dowladdu guud ahaan maxay tahay? Maxay ka kooban tahay?
Nin weyn oo ina jiheeyo dee hawsha inoo galin naga daayo
Inaad annagu ma dowladba ka hadli mayno, adna dowlad baad leedahay, anna dowlad baan leenahay.
Reer miyiga saanu kala debdebin lahayn baanu ku mashquulsanna.
Wada hadlaynay.
Dabay guud ahaan
Dowladba ma naga ka hadlayna. Dowladnimada aynu isla waafaqsanahay miyaa jirta?
ilaa qofku markuu macnaha dowladda fahansan yahay ayuu ka hadli karaa siyaasad.
Fiiri.
Dowladdu waa maxay sideedaba?
Wareere Mandelow, ninkaasaa lagu matelay meesha, ninkaasaana dhameeyey. Maxamed si fiican ba gobolibana waa u hadlay.
Gow inoo kaxeeya hadda. Horta maya fiiri. Horta Mandelow, in yar ikaadi, in yar ikaadi, bal ikaadi.
Inaad mawduuca laga baxay naga
Mandelow, dowladda Soomaaliya ee federaalkana ma wada aqoonsanin oo adigu ma aqoonsanid. Annana dowlad baan u naqaanaa Soomaaliyeed. Tan waqooyi barina iskuma waafaqsanin. Somaliland adigu aad aaminsan tahayna iskuma waafaqsanin. Marka dowladnimada halkan inaga dhig. Adiguna Somaliland baa tahay, isku dowladu ma inaga ah. Waxaynu ka hadlaynaa
Dowladnimadu waa heshiis bulsho, heshiis bulsho
waa heshiis bulsho. Markaynu ku heshiinaynu dowladnimo isla garanno baynu macnaha ka wada hadlaynaa oo aynu ka waxaad soo wado dhan baan garanaya.
Dowlad maxay tahay?
Waxaad soo wado
Macnaha iyo qiimaha ku jira dowladdu waa maxay?
Annagu dowladba ka hadli mayno. Annagu waxaanu ka hadlaynaaba haddaanu helayno xitaa Isaaq kale uma baahnin, Daarood kalena uma baahnin. Annaga Warsangeli iyo Dhulbahante, annaga Hartiga warti
Warheedhe.
Ninkaas noo hadlay.
Annagu waxaanu raadinaynaaba Harti waqooyi oo Warsangeli Dhulbahante haddaanu nahay iyo Habar Jecele iyo Garxajiska aanu dariska nahay ilaa Ceer Gaaba dariska nahay, xitaa haddaanu helayno intaasoo wada hadalsho nabad
Waa si fiicane hore inooga soo ninkaa iska daaye.
Dowladdu meeshay joogtaba ha joogto. Nin weyn, nin weyn, nin weyn.
Dowladnimada bay naga daa.
Joogtaba ha joogto. Camo, dhegeyso. Dowlad maxay tahay sideedaba? Maxay ka kooban tahay?
Baarlamaan iyo golo fulimeed iyo garsoor.
Dee mooye maxay ka koobantay? Waar waxba ha u jawaabina, naga daa. Nin weyn oo ninkaasa ka jawaaba, hore uga socda mooyidii.
Anigu wuxuu soo wada dhan baan garanaya.
Mandela, adigu hore u soco, noo
Wuxuu odhan doonaa Faratoon baa xukuma baarlamaanku soo wada wax kale soo wada ninkaas.
Nin weyn nin weynow Ka soco, ka soco, inaga daayo inaad mawduuci kale inoo gal. Ninkan wuu duwaqsan yahay.
Waayo Cornelo, bal inoo bilow sheekadii Muqdisho.
Iyo dee hawsha Muqdisho horta kulligeen way naga dhaxaysaayo. Maxamed baa calay baa aad ugu qoslay maruu yidhi: "War waqtigii aanu bahasha banaanka ka taagnin maahane, insidekaanu ku jiraa oo madaxweyneaanu la soo baxayna." Saakay baan marka arkay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii iyo Deniyo wada jooga.
Saa warkii Maxamed baa isukay sawiray.
Laakiin halkaasoo qac qac baa laga yeersiiyey Xasan Sheekh, soo lama odhan karo?
Qac weyn weliba.
Qac weyn no, laakiin dhiiranaanta intaa leg maxay tahay in xilka laga qaado? Ma ka baqaya miyaa ninkan?
Dee maxaaba haro la iska qaadaa?
Muuse Ismaaciil.
Maxaa waxba ma harin, wax la iska qaada ma harin.
Haye. Soo leeyahay muddo kororsi baa imaan karta.
Korneyl, halkaa kafta ku daree. Dee waxa berigi hore waanu qarsan jirnay, waxaanu fahanay inaanu 30 sano waddo khaldan haynay haddaanu nahay Somaliland ama reer Sheekh Saxaaqba. 30 sano waddo khaldan baanu maraynay. Waayo waxaanu ku khaldanayn dee waxaanu iska ilaalinaynay siyaasaddii Soomaaliya. Haddana qayb baanu ka ahayn. Markaa dhacasnimadayadii 30-ka sano aanu samaysnay baanu isleenay ka daba taga. Mar haddaad meeshii joogto, Cornel, oo aad oo dee lagu sheeganayo oo ninku matalo deegaankaagii ka yimi uu joogo, dee ninkaa inaad tiraahdo war dantaydii ka shaqey adoo halkaagaa jooga.
Waa sax.
Waa sax, waana daba baanu ark. Weliba Cornel, wax badan oo aan hoos u dhigi jirnay iminka hoos u dhigi mayno.
Waa laisu bereeraya.
Isaaqa jooga Muqdisho caawa, yaana reeraha kaleba horta ku darin, waxay ka shaqaynayaan oo geed gaaban iyo geed hooseba u korayaan oo Saalax Jaamacaawa ra'iisul wasaaraha ugu tegey oo Xasan ay isku qabteen, waxa weeye inuu ka shaqeeyo danta Somaliland. Uma joogo dan Soomaaliyeed halkaas, dantii Somaliland buu joogaa. Soomaalina taa inay fahanto waa ku saxsan, waa inay horena waa u fahansaneed, way silyeelaysa. Wasiirkii iminka maaliyadda hore Bayle, dee caawa waa la taliyaha madaxweyne, waa ragga Cabdiraxmaan gacanta ku haya.
Si fiican, wixiina fahansan waxa xagga ka jira.
Wax badan buu ogyahay oo xaqiiqa. Aniga in adeerkay baa shalay ka yimi oo wasiirka warfaafinta loo soo wadaa, isku shaandhayntan uu kusoo jiraa iminka oo laga yaabaa inuu soo baxo. Hore shalay
Xagee isku xamar baa mise Xagga Hargeysa?
Maya. Hargeysa, ninkii Dube wasiirada iminka soo socda ku jiraa. Waayo waa insider buu ahaa, xogtii baanu haynaa, meeshii wax ka xun yihiin baanu haynaa, wasiirkii
Oo wasiirka warfaafinta laga yaabaa in laga dhigo.
Wasiirkii maaliyadda.
Waayo ninkii Samaroon meeye iscasilay?
Dee ninkaas waa kii iscasilay, xilkuu ka tegay, booska weli waa bannaan yahay.
Dee khalad buu banaan yahay inaad Solomon qondo reer bay ahayd.
In adeer nimankaas isku nin weynow dee qolyahayga saaqo imika waxaan markaanu kaftabana waxaan oranaa sirtii dowladda yaan banaanka la keenin.
Maya, sow qondo reer ma ahayn?
Maye, in adeer isku shaandhe weyn baa soo socota. Isku shaandhayntaa weyn laba meelood baa ugu waaweyn oo ka imanaysaa. Qayb waa galbeedka Somaliland oo waa Awdal iyo gobolkaas, qaybna waxay ka imanaysaa gobolkaas Sanaag iyo nimankaa Warsangeli. Marka waxaa soo socda wax dee aad la yaabi doontaan. Horta ninkan Cabdiraxmaan
Macnihi waadna kala qaybinaysaan dhulbaantiga qac laga yeersiinaya.
Warniyo Maye, horta ninkan Cabdiraxmaan inaad nin weyn oo anigu garan maayo meeluu ka yimiye. Beelaha la haybsooco 34 sano waa ninkii koowaad ee wasiir buuxa siiya. Reera Isaaq ka mid oo aan weligii wasiir qaban, Toljecle weligii wasiir Somaliland kama noqon, isagaa siiyey. Ayuu weligii Isaaq Somaliland wasiir kama noqono, isagaa siiyey. Ile qabyaaladu baashan baas aabaheed wasta marka la dhilo naf ma lehee. Gurgure oo dee galbeedka Somaliland dega weligeed wasiir lama siin, wasiir ku-xigeenka caafimaadka ay caawa haystaan. Wuxuu aqoonsaday wiigan oo uu kaarhkii caaqilnimada siiyey Absame, niman Absamaha oo caaqil ay ku qorantahay inuu Absame matelo oo u qaadaya kaarhkii aqoonsiga Somaliland dadkiisa. Wixii baanu fahmay.
Wixii Daaroodu Hargeysa jooga buu.
Oo haddaba waxaad leedahay Saalax iyo Maareeya Hargeysa way imaan karaan oo Hargeysa iyo Muqdisho dadkii waa isu furan yihiin miyaad nadhahayda?
Waruuba la xidhiidhaabe habeenay maalin khadku ugu jiraabe.
War meed waalan tahay niyo war.
Ka qayba hayaan baa lagu yidhi Axmed Ugaas.
Dee maya, anigu waxaan ogahay iminkasoo ma aha ra'iisul wasaare ku-xigeen dowladdii Farmaajo, weliba ninkii ugu kalsoonida badnaa mu ahayn ninkii la oran jiray iminkana xildhibaanka Mahdi Guuleed.
Mahdi Mahdi Guuleed.
Daynaha hantida ugu badan buu Hargeysa ku leeyahay, jeengadna kuma laha Muqdisho.
Waa run haa.
Saalax Jaamacna hantida ugu badan buu ku leeyahay Hargeysa.
Oo wuxuu soo tabcay miyaa? Maxamed, hadda xilkaa maqlaa soo tabcay.
Waa tii,
Wallaahi guryihiisa iyo gurigeyga waa iska soo horjeedaan.
Waa run wey, waa runtiis.
Oo wuxuu ka soo tabcay macnihii Xamar buu ka soo tabcay.
War Dabaq buu dabaqyo ku leeyahay Hargeysa. Niyo waxma qarsadana iminka, baashu waa inoo cadda iminka, waa isugu kala fadhiya.
Nin weyn Maxamedow, nin weyn.
Waaryaarahe, Waaryaarahe, aan mid idinkugu daro. Warde dooda Xamar taallo, nimanka Isaaqa oo Xamar jooga waxaa la rabaa dooda inay Hargeysa ka furaan oo ay yidhaahdaan.
War Soomaaliya waa lala midoobi karaa iyo lalama midoobi karo, doodda in Hargeysa laga furaa la rabaa.
No, no, ma odhanayaan. Ha ka yaabin, ha ka yaabin.
Waa sax.
Wala isu dhahayn.
Waa sax Dee Beyle wuxuu u tegey
Dee maba dhahayaan, Cabdinuurow, ninka Isaaqa Xamar joogaa.
Maya, Doodda waxay ka furayaan Xamar, Somaliland hala ictiraafaa.
Salaama joogaa meesha.
Absolutely, ayadana waa laga furi karaa, waa ogolnahay taas, already waa furnayd, laakiin Hargeysa awal kama furnayn in la dhihi karo war aan midowno. Firi, Beyle waa inuu yidhaahdaa war Xamar haddaan la midowno saas baan ku khasaaraynaa. Cabsina waa in laga dhaadhiciyaa war saas baan ku faa'iidaynaa.
Marka waxaad leedahay annaguna annaguna khasaare kuma qabnaad leedahay.
Cornel, maya.
Marka doodda Hargeysa laga furayaa, waa idinku raacsannahay. Saalax Axmed Jaamac Hargeysu wakiil ka yahay, Hargeysa Xamar buu u joogaa. Xamar wuxuu ka furayaa doodda ah war Somaliland saas intaasay u baahantao ka maqan, laakiin idinku ogolaada Hargeysa in laga furo war Xamar waxaas baan ku khasaaraynaa, idinku ogolaada Hargeysa laga furo taasi.
Oo Ra'yigii Hargeysa laga gadi karo.
Cabdinuurow, Cornelo iyo Cabdinuur, waxa dee aragtidaasi horta qofku wuxuu aaminsan yahay buu sheegaa, soo maha?
Ha.
Waxa inaad markaad intaad iibin inaad aamintaa ka horeysa.
Sax.
Anigu 100% waxaan ku kalsoonay Saalax Jaamac inuu u joogo isagoo ka shaqeynaya dee xilkaa ra'iisul wasaare ku-xigeen, laakiin inuu aaminsan yahay inay Somaliland dowlad noqotaan anigu aaminsanay.
Aad iyo aad, waa runtaa.
Tusaalayaal cadcadna waanu hayaa.
Wallahi waa runtaa, taa anaa markhaati kugu furayo.
Ilaadeer Waayo.
Maya, fiiri, horta fiiri in la isirsaaba ma Anigu waxaaba aaminsanahay Saalax Axmed Jaamac inuu Somaliland aaminsan yahay, waa kugu raacsanahay, laakiin wuxuu aaminsan yahay inay Somaliland ugu badiso midnimada.
Cabdinuur aan dhameeyo walaalka.
Marka idinku waxaa ogolaataan